Halkan waa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waa goobta saaka qaraxa uu ka dhacay. Dhismahan waa dhismaha masaajidka ku dhex yaala degmada Hodan. Waxaa soo gaaray burbur aada u weyn. Gebi ahaan masaajidka wuxuu noqday mid dhulka ku daatay dhismihiisa oo dhan. Xarunta degmada Hodan waatana muuqaalkeeda guud. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa hadda soo gaaray, waxay la hadli doonaan warbaahinta. Muuqaalka guud markaa fiirisid, waxaa muuqanaya derbiyada iyo dhismaha gudaha waxaa ka muuqdo burbur aada u weyn. Halkan waa xafiisyadii ay ku shaqayn jireen, xafiisyadii maamulka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Muuqaalka guud waa sidan xaaladda saakay. Waa qeybihii xafiisyadii ay ku shaqaynayeen madaxda maamulka degmada Hodan. Aad ayuu usoo burburay ama burburka aad ayuu ugu muuqdaa. Waa sidan xaaladda guud.